Fariinta ku aadanayd xalka laga gaaray samata bixinta Maxamed Yare oy Soomaalidu la baxeen magaca ah Maxamed Soomaali. Tubtii hore waxay ahayd mid tiraanyo badan uu shakhsi kastaana ka damqaday. Iminka Maxamed Yare waxa uu helay jawaabtii kaga timid ummadda Soomaaliyeed oo iyaga gurmad dhab ah u fidiyey 10 jirkii ka raja dhigay dunida, islamarkaana ugu magac dareen Maxamed Soomaali. Tani waa arrin farxad badan, waxay ka dambeysay muddo fog oo uu Maxamed la daaladhacayay xanuuno badan. Hase ahaatee aroornimadii maanta waxaynu u galbinay gegida diyuuradaha Aadan Cadde si loogu dhoofiyo dalka Malaysia baxnaano caafimaad awgeed. Halkani waa gudaha gegida diyaaradaha Aadan Cadde. Maxamedna waxa uu ku mashquulsan yahay aaladda Facebook oo uu dib ugu daalacanayo jacaylka dhabta oo uu ka helay dhammaan dadka Soomaalida ahi, waxaana uu iga codsaday inaan u dhiibo codbaahiyaha si uu ugu mahadceliyo saaxiibada cusub ee uu farxadda ka helay.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sida ay iigu soo gurmadeen. Maalin ayaa u abaalcelin insha Allah. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa TV-ga Som News oo aad.
Kayf Aadan Cilmi waxa ay ka mid tahay dadka u ololeeyay sida gurmad dhab ah loogu heli lahaa Maxamed.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo mahad dhammaanteed leh, horta Ilaahaygiina wada abuurtay ayaa mahad dhammaanteed leh, laakiin inta loo mahad celinayo waxaa mahadda ugu weyn iska leh Som News oo soo arkay cunugaas yarkaa oo indhaha meediyaha u soo jiiday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan Soomaali weyntii nagala qayb qaadatay sida sharafta leh. Runtii aniga haddaan ka hadlo dareenkayga sida Soomaali Maxamed u ag istaagtay, Soomaali anoo rajo badan ka lahayn oo dagaaladii waxaas aan arkayay dadka iyo qabiilada iyo balaayada, laakiin waxaa ogaaday Soomaali dadka wanaagsan inayna jirin.
Maama Xakiima ayaa iyana u mahadcelisay dadkii gacanta ka geystay arrinkan.
Soomaaliya waxaan ahay dadkii u soo gurmadaan ka mid ahay Maxamed. Alxamdulilah, maanta waan faraxsanahay. Maxamed wuu baxooyaa, wuxuu joogaa airportka Muqdisho, Malaysia loo wadaa insha Allah. Kusoo duceeya ina Ilaahay maaragtay uu caafimaadkiisa taam uga soo dhigo.
Agaasimaha Som News TV Ustaad Axmed Daa'uud ayaa isna madasha ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta Maxamed Yare isagoo faraxsan oo aan jecelnahay asagoo lugihiisa ku socdayno noo soo noqdayna airport kusoo watinayno. Mahad gaara waxaa iskale asxaabteena la shaqaysay. Annaga war keliya soo tabinay, muuqaal keliyaan keenay, laakiin dadka garabka nagu siiyey Maama Xakiimo, Aamino Cusmaan Macow iyo Maama Kayf iyo dhammaan asxaabta oo mahad celina.